Fadhigii maanta oo Talaado ah ay yeesheen guddiga caafimaadka ee Golaha Shacabka ee Kenya ayaa galay jahwareer iyo dood kulul kadib markii muran foolka fool ah uu dhex maray wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaan Antony Kibagendi oo laga soo doortay deegaanka koonfurta Kitutu Chache. Muran xooggan ayaa qarxay kadib markii xildhibaan Kibagendi uu wasiirka ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu cabsigelin iyo faragelin ku sameeyo howlaha guddiga caafimaadka. "Adigu mana cabsigelin kartid, guddiganna ma cabsigelin kartid. Annagu ma nihin carruurtaada si aad noogu sheegto sida aad u shaqaynayso," ayuu Kibagendi ku yidhi wasiirka, isagoo si cad u muujiyey inuu diidan yahay cadaadis kasta oo ka yimaada dhinaca wasaaradda. Wasiir Ducaale ayaa si deg deg ah uga falceliyey eedaynta, isaga oo yidhi: "Anigu cidna ma cabsigelin. Waxaan horay u qaaday tallaabooyin la xiriira arrimaha cisbitaallada aad adigu leedahay, mana furi doono," ayuu wasiirka ku jawaabay. Doodda oo cirka isku shareertay ayaa keentay in labada mas'uul ay si isdaba joog ah isugu tuuraan eedeymo, iyadoo mid walba uu kan kale uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku kacayo falal aan waafaqsanayn nidaamka golaha. Guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Dr James Nyikal ayaa dhowr jeer isku dayay inuu dejiyo xaaladda, balse muranka ayaa sii fiday. Goobtii kulanka ayaa u muuqatay mid meesha ka baxday. Xildhibaan Kibagendi ayaa mar kale cambaareeyey guddoomiyaha guddiga caafimaadka, isagoo ku eedeeyey in uu u janjeero dhanka wasiirka. "Mudane guddoomiye, qofkan adiga ma tihid. Waxaad oggolaatay in wasiirka uu la wareego kulankan," ayuu yidhi xildhibaanka. Hase ahaatee guddoomiyaha ayaa iska fogeeyey eedayntaas, isagoo sheegay inuu si buuxda u maamulayo kulanka kuna salaysan yahay xeer hoosaadka golaha. Markii Kibagendi uu diiday inuu joojiyo hadalladiisa, guddoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in ilaalada baarlamaanka ay ka saaraan hoolka waa xildhibaanka. Inkastoo la saaray, haddana Kibagendi iyo wasiir Ducaale ayaa weli si adag hadallo isugu tuurayey, taas oo keentay in xubnihii kale ee guddiga ay muujiyaan walaac. Dhacdadaasi ma ahayntii ugu horreysay ee wasiirka lagu weeraro. Haddaba xaaladda hoolkaas uu ku sugnaa wasiirka iyo xildhibaanka ayaa ahayd sida tan.
Let me answer the six questions that you wrote to me on Friday last week. These recommendations and observations in parliamentary terms are alien, they are foreign to us.
Unless you tell us, you also don't have experience on what is happening on the field. Because the PS being on the field also, you should have told us, I've also observed this on the field, that for us to help Kenyans, we can't continue hiding on chapter what and act what, because Kenyans are dying.
Nobody can intimidate me.
Minister, proceed.
Nobody can intimidate me, whether you are a first timer or a second timer or a third timer. I am a ranking member, emeritus.
Point of order, Honorable Chair.
Minister.
And the member for Nandi should relax.
Point of order, Honorable Chair.
She should relax.
Point of order, Honorable Chair.
Yes.
I will not allow you to extort and blackmail the Minister of Health.
Who is extorting
You are extorting the Minister of Health.
Who is extorting you?
You have a conflict of interest.
That nonsense is what you've been selling out here. We will not allow you.
Conflict of interest.
Honorable, I have no hospital.
Close to the hospital. We have And we will charge you.
Anywhere, anywhere. You need to answer question.
I will I will answer.
Charge me. Charge me.
You cannot.
Intimidating members. You are intimidated by this man.
Intimidated. So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave.
I can actually leave.
It's okay.
I can actually leave.
It's okay.
You can't live by borrowed values, Honorable Nyikal.
It was a shouting match between two people. It is unfair for you to send one member and leave the other party of shouting. You cannot do that, Honorable Chair.
Let's proceed. Those diversions had
Nobody can bully me, particularly when you are conflicted, when you have facilities.
Point of order, Honorable Chair.
And some of the members of this committee have facilities. If you want me to name them, I will name them and I'll give it to you.
Point of order, Honorable Chair.
Wasiir Ducaale ayaa u tagay guddigaas caafimaadka ee baarlamaanka si uu uga jawaabo arrimo la xiriira warbixin uu guddigu diyaariyey oo ka hadlayey caqabadaha hortaagan helitaanka adeegyada hay-adda caafimaadka bulshada ee SHA. Ha yeeshee wasiirka ayaa diiday inuu si toosa uga jawaabo su-aalaha, isagoo ku andacooday inuusan helin wakhti ku filan oo uu ku akhriyo dukumeentiyada.